Cali Maxamedow, waxaan ahay guddoomiyaha dalladda xoolo-dhaqata beeraleyda degmada Hargeysa ee Tacab Wadaag. Dalladda Tacab Wadaag waxay ka kooban tahay 23 iskaashato oo min 54 beerooda, kuwaasoo ka diiwaangashan, sharcigana ka haysta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Sidoo kale waxaanu ka diiwaanshannahay gobolka Maroodijeex. Sidoo kale iyagana waxaanu ka diiwaangashannahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ujeeddada aan u aasaasnay dalladan Tacab Wadaag waxa weeyaan horumarinta wax soo saarka dalagga beeraha. Macnaha sidaan u horumar lahayn wax soo saarka dalagga beeraha, dhaqashada xoolaha, digaagga, sidii aan maxayday iyo malabka iyo shinnida, macnaha sidii aan bulshada maxayday ugu dhiirigelin lahayn. Sidoo kalena siday bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay uga maarmi lahayd cuntada dalka dibaddiisa laga soo waarido, isla markaana maxay hayday ay u isticmaali lahaayeen una maanfacadsan lahaayeen wax soo saarka dalkooda ay ka soo saaraan. Run ahaantii waxaa jira caqabado ku gadaaman beeraleyda degmada Hargeysa. Waxaa number one ka ah waxaa loo yaqaano air pollution. Anigu haddaan reer Hargeysa nahay, beeraha iyagu waxay ku yaalaan dooxa Hargeysa. Macnaha beeraha waa beerihii Hargeysa ka asaasantay, waxay raacsan yihiin dooxa weyne magaalada Hargeysa gudaheeda, dooxa Awbarkhadle, dooxa Naqal, ka Geedeeble. Marka air pollution baa dhacay, diqawgii hawada ayaa dhacay. Hargeysa qiiqeeda iyo dustkeeda iyo air pollutionkeedu beeraha iyaga ayay dib ugu noqdaan. Dhammaan beerihii Hargeysa ku hareereysna Hargeysa cuntay. Macnaha waxaan u baahannahay compensation, inaanu climate change-ka oo saameyn weyn nagu yeeshay inaanu helno climate credit oo aanu compensation ka helno ayaanu maxay hayda xaq ugu lehna kana codsanaynaa. Sidoo kale qolada Taiwan waan u mahad celinaynaa dadaalka xooggan ee ay ka wadaan dalka gudihiisa, laakiin waxaanu ka codsanaynaa in Hargeysa, beeraha Hargeysa aad sida ku darsataan. Macnaha Hargeysa beerahay leedahay. Beeraha Hargeysa waa commercial farms, ma aha beeraha yar yar, waa beeraha waaweyn ee dooxyada Hargeysa biyaha leh ee waxa caadiga laga beero. Wada shaqayn fiican baynu yahay. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha maxay waaxda, macnaha waaxda iskaashatooyinka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Xaliimo. Door weyn bay ka qaadatay abuuritaankii maxay aanu sameynaynay. Sidoo kale waxaan mahadnayaa isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Mister Khadar, oo si adagoo quban noola shaqeeya. Waxaan u mahad celinayaa Mister Gaboobe, isuduwihii hore ee waaxda iskaashatooyinka, oo ahaa ninkii u horreeyey ee iskaashatooyinka abuuray. Sidoo kale waxaan wasiirka iyo madaxda qarankaba ka codsanaya dalladda guud ee maxay beeraleyda qaranka Somaliland in la abuuro, si aynu maxay hayday beeraleydu gacmaha isu qabsato, u midowdo, mid u noqoto. Aad iyo aad baan idin salaamaya.